Israa'iil in ay hesho dhul aanay lahayn waxa uga dhow oo uga fursad fiican maanta Etoobiya inay hesho bad aanay lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa walaalkiin Cabdixakiim Muuse iga Qabyaaladiid. Mawduuc yar baan maanta idinla wadaagaya wax isbarbar dhigayo iyo waaqaca maanta nololeeda inagu xeeran, khaasatan Soomaalida iyo guud ahaan ummadda Islaamka ah. Mawduucaas waxa weeyaan, sidaynu wada ognahay, Yuhuud ama Israa'iil waxa ay doonaysaa dhul aanay lahayn ayay doonaysaa oo dadku leynaysaa. Sidoo kale Itoobiyana waxay doonaysaa bad aanay lahayn ayay doonaysaa. Yuhuudda Geeska Afrika wey iyaguna. Haddaba Israa'iil in ay dhul aanay lahayn hesho, rag baa inay dhintaan ka doorbiday, inay dagaalamaan ka doorbiday, qadiyad ka doorbiday. Muddada sanadka ah malaha maalin maalmo yar baa ka dhiman malaha, haddana buuxsaminba. Muddadaa sanadka ah rag baa dhulka hoostiisa ku nool, dadkoodii la laynayaa, isdhiibila oo jihaadaya oo shahiidaya oo shahaado qaadanaya. Bal markay weliba ay fashiliyeen itaalkii iyo awoodda Israa'iil, reer galbeed oo dhan maaha Israa'iil meesha wax ka dagaalamaya, waa NATO oo dhan ba wallahi ka dagaalamaysa. Laakiin nin Ilaahay garanaya qiyamkiisa dadnimo iyo siduu Ilaahay u abuurayna ku kalsoon, damiirkiisana diidaya wax dulmi ah iyo dullinimo inuu qaato, imtixaan kasta ha la mariye oo Ilaahay ha imtixaamee. Innagana waa laynagu eegayaa, ummadda Islaamka saa u daawanaysana waa lagu eegayaa. Aakhiru guulaystaa. Guushana waxyaabaha muujiya waxaa ka mid ah adiga oo lagu quursanayay amaba dee lahaa afkaa la saari oo quwaddii bariga dhexaa weerartay oo neetona ay la socoto. Ilan dee ninka erey kugu taageera maanta nin is haysaan, hadda erey wuu kuu hiiliyey ninkaasi, hadduu cidda kaasoo horjeeda oo ku taageerana uu kaa hiiliyey. Dee ninka hub soo siiya maanta daalimiintaas wuu hiiliyey, dagaalkuu kula jiraa. Ka sharci kastoo qabanaya burinaya oo dowladaha reer galbeedka dhammaantooda way u hiiliyeen masaakiinta inamada reer Xamaas iyo Islaam Jihaad iyo jabhadaha halka ka dagaalamayna. Muqaawamaduna Ilaahay bay kaalmo ka sugayaan, cid kale oo u soo socotaa ma jirto. Xataa muslimiintii waxay odhan kari laayihin waxaa Xamaas lagu hayo waa dulmi, maxkamaddu cadaaladda, maxkamad cadaalad ma jirte, dee tallaabo ha qaado, intaa xataa ma odhan karayaan. Inaan awood kale iyo wax kale ku taageerno iskaba dhaaf. Marka waxa weeyaan, marka aad ku toosnaato hadafka sidii Ilaahay ogolaa aad ugu toosnaato, imtixaan kasta waa lagu marin, laakiin waad guulaysan aakhir. Marankuna wuxuu ku dambayn doonaa Talaabiib in lagu marmo insha Allah, waana ku socotaa oo waa la iskala tegi halkan iminka laysku haysto. Taas haddaba beddelkeeda Soomaalidu waxa weeyaan Etoobiya iyadna bad ka doonaysa. Haddaba Etoobiya 80% 90 badhe uga fursad dhow inay bad hesho Israa'iil dhul hesho. Etoobiya fursad ka leh. Sababtaan kuu sheegaya, waxba yaana cid gaara lagu eegini, dowladaha iyo maamulada iyo iska soo dhaaf. Etoobiya waxay gacanta inoogu haysaa calaa qabiil, qabiil kasta oo Soomaaliyeed bay gacanta ku haysaa. Waxay aaminsan tahay hadday dowladda wax ka weydo inay maamul goboleed ka heli karto, hadday ka weydo inay qabiilba ka heli karto inay aaminsan tahay. Bal anaha lagu weydiiyey Soomaaliyow, sidaynu maanta nahay, heede, sidaynu maanta nahay, xamaasad yare qiira jabaan yaroo waqwaqiyihiin qaadini ma nahay dad si caadi ahoo bilaa caadifad ah oo waxoodii qadiyad dhab ay ka tahay wuxuu difaacan kara maynu nahay weli? Xataa waxyaabaha aan difaacayno inka masalan Muuse Bixiba bad bixiyey baa la yidhi. Inta badda difaacaysa Soomaalida, wallaahi bilahi, marka xaqiiqada iskaga hadalo, inta badda difaacaysa Waxaa ka badan inta yacnihii Muuse diideysa. Waad fahamtay ma? Ee aanay run ka ahayn cadfadda Etoobiya aanu kala hortagayno iyo qadiyad aan kala hortagayno. Hadduu beri Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna siiyo, inta Xasan Sheekh Maxamuud diidaysaa ka badnaanaysa inta badda inay Etoobiya hesho diidaysa. Taas markaas waxay noo caddaynaysaa in qabyaaladii markay inagu naaxday, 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 inay damiirkeenni baaskoolad la dhacdo oo xabad la dhacdo oo damiirkii naga dhinto. Qofku hadduu damiirku ka dhintana, waxa weeyaan bahaayin buu noqdaa de iyo wax kasii liita. Xanuun kasta oo jidhka kaaga dhaca ama waad u dhiman ama waad ka kici, laakiin ka qalbiga kaaga dhaca ee quluubta iyo maskaxda gala waa ka ugu halista badan le, waana qabyaaladda. Qalbigeenna iyo maskaxdeenna ayay gashay. Sidaa awgeed waxaa meesha taalla in aynu dulinimo kasta sida dayuuska u qaadano. Anigu markaan arrimaha Soomaalida ka hadlayo, cid gaar eed ay samaysay horta kuma fiiqo. Sababtaan kuu sheegayaa, xalku kuma jira inaad cid eedayso xataa hadduu qalad galo. Sababtan waan kuu sheegaya, in laysku soo dhawaado marka la doonayo, is eedaynta laga baxaa. Qofku xitaa xumaha uu sameeyey si kala loo dhigaayo waa laga baxaa is eedaynta, waxaana loo gudbaa wada lahaanshihii. Waxaan un in lagu hadlo adoon cid inaad ku xumaynayso aanan ka dhigayn, waayo ereyga kaa soo baxay waa ereyga la doonayo inuu dawo noqdo. Hadduu noqon waayana dee waa inuu sun buu noqonayaa. Marka sida sunta uu ku noqonaya inagu isticmaalnaa. Wallaahi waxaynu ka jecel lahay maanta hantiyaha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, dhul iyo badbare, inay cid kale inaga dhacdo, inaynu cid ku cambaarayno cidda bixisay ama ya maalma ku dacaydin ayaan ka jecel lahay in dhulkii laynaga qaato. Dhulka hala qaato, laakiinse qofkii ficilkaa xun sameeyey inaynu ku cayno, aan ku dacaydin oon ku eedayno ayaynu ka jecel lahay. Cidda waxaan soo maleegaysan cid kale maaha, waa siyaasiyiinta Soomaali oo dhan. Isku gee min Jabuuti ilaa Madheera, inta ka dhexle isku gee Soomaali, all of them, kilarkay doontaa sheegato, Soomaaliday doontaa sheegato. Waa siyaasiyiinta iyaga oo doonaya simbiriraxashada mid ka midii markuu simbiriraxdo in uu ka kale uu kaga faa'iidaysto fursad ahaan inuu halkaa isagu joogo au gaadho oo ku fadhiisto, berrina isagu au kugu falo wixii au kan maanta kugu falay ee xumaa oo au shalay sida xun qaladkiisa ku tusayey ayuu barab iyo isna kulama wax ka bedelana kulama imanayo. Markaa sababahan cid gaar u eedayn waaye, xalna inooguma jiro. Ta labaad, kan joogeen la eedaynayo iyo ka soo socdoon isdhaaminna waan arkayaa de, labadii oon isdhaamin ayaan arkayaa. Markaad haddaan arkayo ka joogeen la eedaynayo inuu dhaamo ka soo socday, de haa, haba la eedeeya, markaas hal qof buu noqon la iska qaban. Laakiin hadduu saaxiibow ka soo socdaana aanu isaga dhaamino, berina waxa isaguba diidan yahay maanta inuu diidan yahay kuu muujinayo ee adiga caadifadaada ku kicinayo kaaga faa'iidaysanayo, hadduu isna kugu dhaqayo beri, maxaa markaa maxaan dee jarjarjar meelaha ka nidhahno, dee aan dubaraac miran ka dhigano oo aanu social media ku kala kaxsano, dee nagu kalifayo waa doqoniimo. Aniga runta waa laygu nacaa. Waxyaabaha keenana waxaa kamid ah inuu channelkaygan iyo barahayga bulshada ay kor ku kici waayaan meelaha aan ka istaago waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ama inta badan laygu dhibsada. Anigu magaca qabyaaladiid xitaa dadkaa igu naca. Xataa qofka aad tolka tihiin wuxuu u arkayaa markaad qabyaaladan diidaa tiri inaad qofkan tolnimadiisaba diido, xaqiisii aad luminayso. Ma aha saas, laakiin qabiilka Ilaahay baa inoo baneeyey, waa nasabkeennii, Qur'aanku Ilahay kaga hadlay, sidaan ugu dhaqmaynana Ilahay baa inoo sheegay. Xaqa uu kugu leeyahay qabiilkaaguna Ilaahay baa inoo baneeyey oo inoo sheegay. Intaasaan ka ogolahay anu, intuu Ilaahay inoo baneeyey aan ka ogolahay qabiilka. Laakiin dee macnaheedu maaha qabyaaladda haddaan diiday inaan qabiilka diiday. Qabiilka qabyaaladda laba kala gaar weeyaan. Qabiilka Ilahay baa soo dejiyey, qabyaaladana shaydaan baa inoo alkumay innaga. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed see inoola macaamilaan? Waxa inoola macaamilaan sida innagu aan jecelahay iyay fahmeen iyo sidaan innagu wax u fahanno ayay barteen oy cilmigaasay dhammaystireen. Waa maxayse anagu innagaa khiyaaliga jecel ka hella in aanan odhanayn been baad sheegaysaa, shalay baa saa laygu yidhi aanan ku odhan, oo innagaa ku nacna waxyaabo Aanan kursigu u baahnayn iyo haykalka dowladnimo aanay u baahnayn ayaan midna ku diidnaa, midna ku dooranaa, waana kala safannaa. Halkaanba iyaguna inaga ergeliyaan midda markaa halka ay codka kaaga helayaan ismaba hawlaan. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed Afrikaanku way wada qabaan, laakiin si anu gaar ahaanta Soomaalidu bay khusaysee, waa ummadda keliya aqoonta ay soo barteen u isticmaala inay ummaddooda ku duulaystaan, waa inay ku gumaystaan ummaddooda oo aanay waxba ugu soo dhicin. Waxa xumaan leh ee laynoo soo dhoofiyo iyo dhib kasta, inta aqoonta iyo cilmiga aan bidayna een ka haybaysanen daba istaagno ayaa laynoo soo dhex mariyaa ee qowlkooduna uu soconayo. Dee inta runta sheegi lahaydna marka qaar moogtahay halkeennu kuma jiro in buug baad nin dee wax soo bartay kuma jiro. Marka qaar wuxuu ku jiraa qofkii xaqa markaa ka hadlaya ee toosan, dee cilmiga caqligaa ka horreeya ee caqligiisu toolmoon yahay ee xuma ka hufan yahay. Haddaan laakiin loo eego shahaado muxuu sitaa, dee wax fiican buu ka hadlay, laakiin muxuu shahaadadiisu soo nuuce dugsi hoose dhexaba muu dhigin ninkan. Yaa waa jaahil, jaahilnimo ba ka hadlaysaa leeyahay. Waar wuxuu ku hadlay maxaa mise waa xaq darro? Lama eegayo. Ka kale aqoonyahankana maxaa la odhanayaa? Wuxuu ka hadlay wax innaga inoo danahayno iska wada arkayno, laakiin muxuu sitaa? Waa shahaado, shahaado sare, PhD sitaa. Waa aqoonyahan, waa aqoonyahan, ya aqoonyahanka waa na duuleysanaya. Marka waan faan jecelahay inaan is ammaanaan Soomaaliya jecelahay. Waar ammaanta waxaa inooga mudan in aynu hello waxa inaan adduunka u joogno Ilaahay inoogu talagalay ee dadku wada haystaan, ee dowladnimo leh, ee dhaqaalo leh, ee cadaalad leh, ee yacnihii dee nolosha adduunka dee siduu Ilahay ugu talagalay dee inay u socoto, dee dadka kaleba u dhaqmayaan dee. Marka hadalka waa idinku dheereeyey, waan yar karaaray. Aan idin salaamaya. Su-aashaan idin weydiina waxaa weeye: Israa'iil inay dhul hesho ma uga fursad dhow yahay inay Etoobiya bad hesho, marka la inoo eego Xamaas halkay taagan tahay iyo halkay Soomaalidu maanta taagan tahay iyo sida ay Etoobiya inoola macaamishay calaa qabiil gacanta noogu hayso? Hadalkaygu waa kaas. Aad baan idin salaamaya. Channelkaa subscribe iyo like iyo share haddaad siiso aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaad siin weydo yar dhibsatana waan ku mahad celinayaa. Maalinta Ilahay ku karansiiyaad siin doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.